Waqtigaaga hadaa ka faa'iideysato, xilli hore aad seexato, subax waxaa soo kacaysaa adoo fresh ah, maasha Allah. Hurdada wejiga kuuskuustay, qurux aa soo kacay. Ya hadaa xilli hore seexatid, walaa maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah caafimaadka adaana sii, Rabbiyow, Rabbiyow, adaa caafimaadkana sii, yaa Rabbi. Ilaah adaa kugu xamdiyo, Rabbiyo, oo kugu shukriyo, alxamdulilah. Ilaah intaa caafimaad haysanna caafimaad sii, Rabbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtiin, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashii. Waa idin salaamaya dhammaantiin, dal iyo dibad meesha iga daawanaysiin. Saas maho yaa. Soo dhawaada akhyaaray, walaalaha qaaliga ah ee channelkan Ilaahay ku sukoow yaa igula midoobo. Maxaa idinkugu mahad celiyaa? Waa mahadsantihiin. Wax ka fiican oo la dhahayo waa mahadsantihiin ma jiraan, mafahantii? Marka waa mahadsantihiin akhyaarey, aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina. War akhyaaray, marka maanta waxaa idiin wada, mafahanteen, fiidiyoyo aan qaarkood aan la yaabo, maaragteen, aan idiin wada halkaana noo soo saara ama inta meesha ay noqoto, labada dhinac meesha ay noqoto noo soo saara. Fiidiyoyo aan ka yaabo waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waraa ilan dadka qaar miisaanka, bismillaahi raxmaan raxiim, aaqaro waxa ugu weyn oo maxaa la yirahdaa dhibaatadiisa wata miisaanka waa mogtihiin. Wallaahi dadka waxgada qaarkood way dhiban yihiin. Ilaahow miisaanka aakhira hanoo buuxin, Rabbi raxmaano. Adduunyada intaa joogtid inta la u shaqeey, inta u shaqeey ee maxaa la yirahdaa miisaanka dadku qayaan. Waa la yaaba walaahi bilaa fiidiyodaas ninaas soo dadka u qayaamaya. Maxaa la yiraahdaa, laba nin waaye. Ninka kale waxaa umaleynaa baas inuu yahay, mafahantiin, oo meesha fadhiyo, midna shaqaale inuu yahay jeclahay. Labada nin, ninka shaqaalaha waxaa la dhahaa miisaanka waxaa lagu xiray xirig, xiriguu ku xiray ninka meesha iska lahaa miisaanka, lugta ninka oo kula xiray. Kabacdi qofka wax imaado yaanyi wuxuu gadaa baradho. Marka qofka imaado bacdoo saara, laba yaanyo ku ridaa miisaanka, lugtii ila koros ugu qaadanta mogta, lugta hoos u dhigaa, jig waaba dego miisaankii. Yaa waa kanaa, qaada adeegaaga, waa kanaahay. Ee intaa maa 2 kiilo camal ama 3 kiilo ama kiilo, ha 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 ha, iyada waa lacagaa la qaadanaa. Dhay lacagtiisii qaat, waa baxay. Kii meesha fadhiyay wuu qoslaano, gadaal dambe ka qoslaa. Waxaa imaanaya nimanka saas. Sheekada sidaas ee u ahayd waxaa la moogta dariskaaga waa ilaalaa laguu dirsanin, dariskaaga waa ilaalaa laguu dirsanaa la dhahaa. Nin meeshuu iskaga qaxweeyaa, dhinac kaloo kasoo horjeedo wuu iska fadhiistaa markasto. Ninka wuxuu sameeyey, wuu u fiirsaday video, waa ka duubay meesha inay qayaamo ku wadaa labadaa nin ee dadka qayaamooyaan. Video wuu ka duubay, video hadoo duubay. Marka dambe asaa imaaday, iga gadow dhahay, sidii kuwii lagu suubinaya lagu suubiyey. Soo usoo socday wuxuu yidhahda, waxa aad suubinaysay dhanbo saanay balaayo u ahayd, waxaana u fali jirteen, balaaya idinku dhacday. Videogaa la tusiyey nimanka, yaab afkay qabsadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. War adiga managu daba jirto, war adiga saan. Waa asxaabay, waa kanaa videoga, mujeediin miisaanka xirigaas dheer dherarka badanaa lagu xiray, saa ujeediin. Yaab, cunuga moobeelku iska fariinooya ninkan, wax maba kala oga, cunug ma ahna ninkan weyn. Lacagtii u dhiibe, dhac jaabkii u gashta, waa baxiyay ninkii. Waa kaaskii, waa fiicantaa la dhowyaa, nin fiican baa tahay, shaqo adag baa qabata, ma fahanteen?
Yaa shaqo adag baa qabataa looya. Haddana wuu soo laabtay, wuu yimid. Intaana taalo waxaana yaalo taaganya bardha camal ii saar, baradha u baahanahay. Miisaankii weynaayo la dejiyo, nuskiilaa rabaa uu dhahay. Nuskiilada hadiiba jag waaba fadhiisataba. Ilaa ninka lugta kore u taalaa si u qoslo fiira boohelowgaas. Gooska damboo ka qoslooyaana si kale mataqaanida. Akhyaaraya codkooda Hindi waaya horta, jooja joog bajac bajac ay u hadlayaan waa Hindi, laakiin ha ahaato codkooda keliya ma ah, waxbaa daba socda, ma fahanteen? Waxaas daba socdana waxyaalaha qaar markaa isticmaaleysid YouTube-ka copyright oo kaa siinaya. Marka saasaan uga cabsooday, ma fahanteen? Ninaa cabsanaa la dhahay waa loo cabsadaa. Meesha waxaa waaye awalaa iska dhex joogo, yaa anoo caataa meesha iska dhex joogay, nafna aa ku heynine. Waxaa waaye marka janaalka iska haleynina isdhaha, ma fahanteen? Waa kaasaa ninkii aa u imid, ninkii taariikhda ku dhigi lahaa aa hadda imaaday. Waa la salaamay kow, ma laga waalinin, salaana jagac lagu siiyo, dhac kiili iyo bar camal iyo saaraa la dhahay. Soo u fiirinayo fiiri nin weyn inuu yahay ninka ogyahay oo wax fahansan. Kan dhulka fadhiyo ninka kuuroyaaba wejiga waa loo bedelo, waaba la kuuroyaaba ninka. Waa dhagaxyada wax lagu cabiro, midna kiilo waa maleynaa, midna nus kiilo waayo, inkastoo mar hore iigu dambeysay. Ninka wuxuu taagan yahay halahan maa intaa aan dalbaday. Haa, dhac lacagtiisii siiyo, wuu baxay. Ninkii waa laga daba qeyliyey haddana yaa waxba ma ahan ordaala, sababtoo ninkaan aa shakiyey, ma fahanti? Ninka wax miisaamayay aa shakiyey, shakiyaa gale. Marka wax ma ahan, wax ma ahan camal aa la dhaha. Waa ii wacdeen, maxaa iigu wacdeen aa la dhahoyaa. Idinka ii wacdeen, maxaa iigu wacdeen? Aboheelo dhulkuu fiiriye. Ninkan awal tuhunuu qabay, wixii isku dhufdhufsada, ma fahanteen? Dhac xusuus horoo galay, jag waa kana ninkaana wax kala farsameynayo looba soo xasuusto meeshuu ka joogaaba waaba ka arkaba. Waryaa aa la dhahoyaa, yaa saasaa yeeli jirteen, saasaa yeeli jirteen, fahanteen? Yaa tilaabo sharci in nigala qaado waaye. Waxaana sameysiin miya kii woo yaaba afkuu gacmaha saarta. Wuxuu taagan yahay bismillahi raxmaan, odaga imtixaanka ayaa nagu soo itixaama. Nimanka dooro qoyda camal ay noqdeen, way wada hundhursadeen, yaab bisinkiisa. Marka walaalaha qaaliga ah ee fiidiyogaas la yaabo waxaa waaye ma fiicno khiyaanada, ma fiicno. Haddana siiba cunto waxaa siita markaa ganacsi ah ku jirtid, waxaa wax xalaal ah oo kasoo xajin kartid oo nadiifa ah la gataa, oo sida gurigaaga iyo maxaa la yiraahdaa dadkaagaba ay kugu sarfaf garoobaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.